Dhignaato oo gacmahayga la arkin, laakiinse ani gacmahayga way yaryar yihiin. Qofkii hore oo iska lahaa gacmahooda xoogaa weyn, marka xaggan oo kale soo gaari, laakiin waxaan rabay, I want it past my elbows and put it up to at least here. Normally reer waqooyi ayaa xirtaa. Maamaday waa Dhulbahante, marka waa reer waqooyi. Reer waqooyi ayaa xirtay. Maasha Allah, beautiful guy, thank you. Is blue, the shade of it is very pretty. Oh, thank you. Ina Mahad Muuse, waan ku salaamay walaalo. Caawa dee maba jirto kamaradaha, waa telefoonaha waa la xidhaya, meel baa la dhigayaa. Abay, gabsaarka ma rabtaana aragtid? Sug, labaan isku haystay. Waxaan isku haystay kan hadda kalarkaas, kalarkaa ma arkaysaa? Taas oo aada u qurux badan, waa saas warac u leeyahay, mise tan bluega ah? I don't know which one will go with it best. Sugba, tan bluega ah, laakiin nah ma laha tan. Even though it's nice, nah ma lahan. Ma fahanteen? Iska raali ahaada, my house under renovations at the moment. Qol walba way waalan tahay. Kajadeena waxay ku dhex jirtaa bahashii. Qolkaygu way waalan tahay, meel kasta way waalan tahay. I don't even know how we're even going to aroos anakoo gurigeena ay waalan tahay, and I hate that stuff. Waxaad tiraahdeen dark bluega haa, tan baa warac leh, markaa tan baan insha Allah xiran doonaa. Waa kaas, soo lama soo baxayso. Waa kaas. Oh, thank you, girls. May gooni baan usoo iibsaday because diracan waan haystay, googarada iyo waxaan usoo googarada xagga hoose, maaragta meeshaas saasay u qaabanayd. Hooyada waa sheekhad weeyaanoo bahal bay hoosta ka geli markay soo tolaysay, bahal maray saa hoosta ka gelisay. Waxay tiri, "Naamadoo lugahaaga ay qaawan yihiin baad doonaysa banaanka anaa u baxa? Naag weyn baa tamiyaada xishoonaynin." Maxaan idhi, diraca baada arkin ma hoysasay. Waxaan ku idhi, "Abaay macaanay, diraca ayaana arkin. Haddaad diraca aragtid waad un wareeri, laakiin waa dumar uun meesha." They never stop being hooyo. That's true. I love my mom very much. She's my best friend. I literally don't have any other friends. I'm not even gonna lie to you guys. Hadda arooska markaan tago, boring. And then it makes it even worse that telefoonkayga waa la qaadanaya, meel bay ku xirayaan. Gaarigaan iska soo geli, maxayga galay? TikTok live baan iska furan. Maasha Allah, same here. Love hooyo, maasha Allah. You don't need anyone but her. That is true. Wallahi, my mom, she gives me the best advice. I even told her now, I was like, "Listen, nin baa nafta ii keenay." I told her the whole situation. I was very honest with her. And she was like, "Hooyo, dhegeys, waxaan kuu sheegaa. Naag waxaa joogtaa law ay ka jirto, law and order baa meeshan ka jira. Meesha ma aha meel oona law ayna ka jirin. Bax, beritol waan ku raacaya, waxaan tegaynaa the nearest police station, and insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, maxaan ku raahdaa, waan soo report garaynaynaa. Adiguna meel kasta block ka saar," because qaatib ilaahi baan istaagsanahay, uma dul qaadan karo qof maalin kasta bay caynaya. Walahi, it's not a stalker. It's like, well, now they've turned into a stalker. Is that from TikTok? No, someone I personally know. I know them very, very well, and the people that know me will be very shocked if I said who it was. Waa ayo qof maalin walba ku cay abaayo? Waa nin wareersan weeyaan. Someone trolling? No, it's not even a troll. I don't really care about trolls and stuff like that. Mama, UK miyaa joogta? Haa, miyaa lakusoo xambaaraya? Iisoo sheeg insha Allah. Haddaad dagaalka taqaan, waan kusoo xambaarayaa. Sabab dheh, nin waxa iga dhiciyaa u baahanahay. The reason I stopped going to weddings, they don't even let you, yeah, take pictures of yourself. Yeah. Wa alaikum assalam, King.
Yeah, kuma ogola waxaas. Hold on. The fullness of your lips, the color of the skin, you're gorgeous. Can I have your contact? Oh, thank you. I'm not sure if I should even wear this red one. I'm not sure if I should go for a nude. What do you guys think? I feel like it's a bit too much because I always put on nude. So it's a bit too much. It's like out there for me. You think red Sunday? This way, yeah. Walaalka jooga. Aawe nimanka Habar Gidir? Waxaa lilahaa nimanka Habar Gidir ayaa waxa la dagaalamay, bal soo wada baxa idinku. Wiilasha Habar Gidir aawe? Waxa iga qabtaan u baahanahay ee ninkan dagaal buu yaqaan, wax kale ma yaqaana ee ninkan sawirkiisa raa abtigaa raad. Walahi taas way ka qosli siisay. That is too funny. Raa abtiga waa ogaadeen wey, waa masaakiin, waxaa ma yaqaan dagaal iyo waxaa ma yaqaanaan ya kitaab bay iska haystaan oo Qur-aan bay iska akhrisanayaan oo Ilaahay bay ka cabsoonayaan, laakiin ana waxaan ka dhaladay dad dagaalayaan ah oo dagaalka jecel, ma fahantee? Abti, waan ku dagaalgalaynaa abtiyo, laakiinse armad dagaalka aandan garanaynin. No, it's not too, hold on, it's not too much. The contrast of the purple and the dirac. Oh, thank you, sweetheart. Okay, the red, thank you. My stand walaalkay baa iga jabiyey. I wish inaan haysan lahaa, saasaa u dhigan lahaa. Qolkayga haska waalnaata ee. I went to Costco yesterday and I got these little sweets, they're halal. Ma aroos baan u socdaa. I never got invited, but I'm my mum's driver. And then they felt bad for me, so they gave me a card. So now I'm invited. If it was up to me, I'd rather sleep, to be fair. Gala dagaalka. Wixii dagaal yaqaan bal ii keena. Aan lacag siiya. Are you from the UK? Yes, I am. Well, if you see me earlier on today, I look like a tramp. Hadda xoogaa yar waan yara dhaamaa. London baan ku noolahay. Oh my God, this lash is gonna annoy me. I think I should take it off again and put it back on. Caawa aroos. Maka. I don't know what that means. Abayo.
Way labisan tahay.
Waa anu waan labsanaa, diyaar baan ahay.
Way labisan tahay.
Ya hablaha walaalaha ah ya oo maalin kastaba yidhaahda late baa tahay iyo maada soo diyaar.
Dahabkii xataa way gashan tahay, kabihii bay gashan tahay.
Waa kaas diyaar.
Diricii way gashan tahay.
Ha.
Tuulariga way gashan tahay.
Timaha way u samaysay, makeupka waa u marsan tahay, idinkana meeshaa fadhidiin.
Ay.
So the walls of my house is a little bit crazy at the moment. Can you guys see it? It's about to get painted. Arooska yaa leh? Family friend, my mum's friends from Hargeisa, I guess they are.
So yeah, that's it really. So ninka intee jooga? London buu jooga, walaalo. Kii dagaal diyaar u ah iisoo sheega. Thank you, Aliya macanto. Hablaha aad ima follow gareeyaan. I don't know, rag unbaa i follow gareeya. I don't know why that is. But then again, I don't really come on live like that, and I don't really post anything. At one point I thought to myself, all the products that I use, soo dhig, hablaha discussion, like they weren't very interactive. So then I thought to myself, iska dhaaf. Shaydaan ayaad u eg tahay. Armu kan soo diray kii. Armu usoo wallahi hadda buufis baa igu dhacay. Wallahi bilahi. I'm gonna follow you. I love your makeup. Oh, thank you, sweetheart. Ha, rag unbaa iga buuxa marka xataa waxa like isiiya waa rag. Waxaa sida aawe dumarkii. Oh, abay macaan, waan ku salaamay Xamdiya, Xamdina. Allahumma barik. Thank you. Ha u joojin. They're jealous. I don't think they're jealous. Ayakana xataa way quruxda. Ani hablaha igu diran. Hablaha igu dirana. Now I'm gonna wait for my mom. Imagine. What's your content about, hun? Well, I stopped doing it because now I study in the evening. I go to work in the morning. I do that 5 days a week. The weekend, one day is dedicated to cleaning the house. I do a deep clean. So I just stopped doing it because I really didn't have time. And then I try and go out and do an activity. So I didn't really have time to do it anyways. Waan ka daalay. I think 40 years waa gaartay walaal. Alxamdulillah, Ilaahay gaarsiiyo. What are you studying? Something at the moment. I don't, when I finish I'll let you guys know. K9 Habri, waa ku salaamay. I don't mind being people's aunts, to be honest. Are you a single mom? I don't have children. I'm not married. I don't have children. I want to know what the stigma is behind being a single mother anyways. You know, in the end of the day, it's such a blessing to have children. There's a lot of people that can't. There's a lot of mothers that can't have children. There's a lot of fathers that can't have children. Or let me say men and women that can't have children, not mothers and fathers. But, you know, a child is a blessing. It's a real blessing. And sometimes people choose not to have children for a certain reason. Let's all respect one another. I don't think it's an easy thing. You know, when you're not educated, you just throw things around and you just say whatever you want, but you don't know who you're hurting. Waxaan ku jiraa TikTok because adaan ku sugayaa maanta dhan waxaan lahayd I'm ready. It's a very serious conversation, to be fair. There's women that are dealing with hormonal issues. It's not fair to say things like that. I think it's very sensitive topic for you to even start saying things about, oh, and yeah, being a single mother is an honor. You know, she's strong enough to do it herself. It's very hard. It's not easy. Xagee joogtaa malabey? Malab waxaan joogaa London. Laakiin Mareykanka usoo socdaa. I'm coming to America for a week, inshallah. Can we be friends? I thought we're all friends here, are we not? Wada walaalaan nahay, asxaab baan nahay, dad Ilaahay jecel baan nahay. Masha Allah. What about Somalia? You planning to come? Well, I would love to go to Somalia. Haddaan ticket helayo Soomaali waa aadi lahaa walahi. Maba laba labayn lahayn, laakiinse when you have annual leave, you need to really be mindful. Okay, then I will follow you, sahib. Okay, thank you.
Abaayo iyo abowa aqoon aqoon igu gaajoon. Fiiri, Soomaaliga markay aada u soo badato ma fahmi karayo. Walaahi Soomaaliga haddaad aad wax fara badan aa qortid waan wareerayaa. I'll just give up. I love you so much. I love you too for the sake of Allah. Waa ka xagan wuxuu iisoo qoray igu waalo. He's watching this, guys. He's watching this and xagaas ayuu doonay inuu messageyaal iisoo diro, isoo caayo. So if they diss you, it's not me, walaalo. It's you. It's you. Waxaan usoo galay iyadoo kataab ay u kala furan tahay and she was on the phone to her sister. Yeah, I'm going to a wedding. Chocolato. I have to go pick up one of my aunts. I need to make sure that she's there ready. Hold on, should I call her from my laptop? Let me see if she's ready. My aunt, she's a little bit shady, so if she says something a bit weird, guys, iskaga dulqaata. Oh, okay. Muslim maa tahay? Walaa sheeka haysaa. Don't be shady. I just told them, I was like, my aunt is a bit shady, guys. Firi, you look really nice. Your skin looks very nice.
Thank you, Mama Man. I haven't even had my makeup done yet. I'm having my hair
Who's doing it for you?
I'm doing it myself, Mama.
Oh, okay.
Adaa i baray TikTok, remember life by the way, 2 years ago. Don't forgetting. Igu salaan reer TikTok.
Anyways, I got a whole story to tell you because I need to go to the police station tomorrow to report somebody. Yes, and I'll tell you about it in the car. What time are you going to be ready, my sweetheart?
Sweetheart, I'll be ready next 20 minutes.
Do you know, remember that person?
Which one?
That person that you said those funny, shady things about?
Oh,
Yes.
Her.
Is writing me threatening messages.
And saying what?
Things, really bad things, like really, really bad things. Like,
For what reason? I kind of saw garaacnay tracksuit bottomada.
Anu miskiinad baan ahaan, cidna lama dagaalami karayo.
Anaa soo garaacayo timaha kharfay tirada.
Anu dagaal maba aqaano.
Ma taqaan, of course ma taqaanid, maba barinba.
Wayna
Ikeen baad laakiin tahay.
Yeah.
Imidoo alle ikeen baad laakiin tahay.
Do you know I have to be angry in order to fight someone? I just can't fight someone out of just like fight. Maybe xanaaqa isoo gaaraysa markaas, but yeah.
Wallahi, wallahi, I'm not joking. Tracksuit bottoms, yeah. I'll borrow one of Hannah's, yeah, because he's the smallest out of the boys. Timahana waynu dabanaynaa, Vaseline baan wejiga marsanaynaa. We're gonna go and beat him up. Waxaan qaadanaynaa and baseball bats baan qaadanaynaa. We go to bash lugaha yarare mijaha baastadan kasoo jijibinaynaa.
Qofa waxay soo qoran Habar Gidir ayaa tahay. Haddaan ahayna Habar Gidir waa masaakiimiin.
Ogaadeen masaakiina ay dhalay dhe.
Masaakiimiin baan nahay.
Eedo, eedo, bidaartaada maad naga qarsatid? Ee sugbal qarsatid, maxaa qaldan? Adu meesha maxaa kusoo geliyay? Balaayaho foosha xun Salamaano. Well, I imagine some people are just so Moji anuu leeyahay bidaar baan leedahay.
Bidaar leh.
Dee bidaarteeda anaa ku faraxsan. Hayma macan, how long? Half an hour for?
20 minutes, half an hour.
Who's doing your hair?
I'm giving it my.
Oh my God, how are you? You right? I'm good, thank you. Did you just come back?
No, I was just at the shop.
Your mum told me that you were abroad.
No, I wasn't. I was in Wigan.
Oh.
It was in outside London buu joogaa. Are you what? Are you going to Bahalki tomorrow? Bahalki in Scotland. Wigan again.
MashaAllah.
Sabti Axadun buu nala joogaa. Saturday, Monday morning 5 a.m. he's out.
Is it?
Yeah.
Good for him. At least he's traveling and stuff.
Annaguna qayladiisaanu ka raysanaa, isaguna uu naga
Oh, don't say that.
Waanu kala raysanaa. Telefoonada la iska qaadaya anyway, no Snapchat today.
Dee waan sheegay, haddaan sheegay, haddaan doonay anu gaarigaan iska fariisan, waad taqaanaa, aad baan qof waa la casan baan ahay oo meesha iska
Soo dig hadda lahaa maskiino.
Hadday igu yara kacdo dee. Hadday igu yara kacdo anu banaankaas.
Anyway, Mama, waad ijeedinaysaa. Let me do my hair. I'm half.
Maxaad ka aragtaa walaasha meeshan bay meereysanaysaa xataa she didn't even get ready long time ago, her and mamo hodan they were like
Soo wacday 12 o'clock midday today, igu tiri diyaar garow, 7 baynu baxaynaa. Maxay ka waday?
Muujidooda haye, bal diyaar garo, anu waan ba caajisay, 20 minutes ayaan diyaar ahaa, caajis baan noqday.
Waynu abuse garaynaynaa. Let's abuse my sister together.
Haye, well, not 20 minutes, inshallah I'll be with you by 8 o'clock.
Anyway, by the time kaad soo baxdaan, isoo waco hadda ku tirahdaan.
Dee imakaan baxay, imakaan soo baxaynaa.
Bas haddaba, see you later.
See you in 20 minutes.
Soo wac markaad hoos joogtaan.
All right, hey mama, thank you, bye. I was just talking to my ubax baan la hadlaya hadda.
The biggest driver of economic